Sida ay ilo xog ogaala u xaqiijiyeen shabakadda Sirta Media, Madaxweyne Farmaajo ayaa ku bixinaya dhaqaale aad u fara badan sidii loogu takhalusi lahaa Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland ee ku jira tartanka kursiga hoggaanka Jubbaland. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo adeegsanaya sirdoonka Itoobiya ayaa isku dayaya in ay maquuniyaan Axmed Madoobe si uu tartanka doorashada Jubbaland uga haro. Fahad iyo Farmaajo ayaa bixiyey lacag ka badan $5 milyan, taas oo ay siiyeen sirdoonka Itoobiya si ay qaab handadaad iyo awood sheegasho ah uu uga hara tartanka Jubbaland, sidii ay ku sameeyeen sanadii 2018 hoggaankii Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Balse farqiga labada u dhexeeya ayaa ah Shariif Xasan waxaa amnigiisa gacanta ku hayay ciidanka Itoobiya, waxa ayna u sheegeen in aanay sugayn amnigiisa haddii uu ku adkaysto in uu sii wado tartanka ololaha Koonfur Galbeed. Waxaa intaa u dheeraa Shariif Xasan oo cadaadis badan kala kulmay siyaasiyiinta beesha Digil iyo Mirifle oo badankooda aaminsan in Shariif Xasan aanu ahayn nin qabiil ahaan ka tirsan beesha Digil iyo Mirifle, waana sababta keentay in uu ka tanaasulo kursiga isna casilo. Axmed Madoobe ma ahan shakhsi ay amnigiisa sugayaan ciidanka Itoobiya, wuxuuna haystaa ciidan daacad u ah oo ku filan, kamana baqdo handadaada Itoobiya, waana midda keentay in dalabkooda uu ku gacanseero. Caloosha ushaqaystayaasha Itoobiya ayaa si ay u xalaalaystaan lacagta ay ka qaateen Fahad iyo Farmaajo ay bilaabeen inay lacag ku bixiyaan warbaahinta Kenya iyo midda Soomaalida siday uga ekaadaan rag meel mariyey cadaadiskii ay lacagta ku qaateen. Nuqul ka mid ah faalo lagu qoray wargeyska Daily Nation ee ka soo baxay dalka Kenya ee gaar ahaan magaalada Nairobi ayaa qoray in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu wajahayo dagaal iyo mucaarad xooggan oo kaga imaanaya dhanka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wargeyska ayaa sheegay in Farmaajo ay ka go'an tahay in Axmed Madoobe uusan ku soo laaban hoggaanka Jubbaland, balse uu adeegsanayo xeelad dagaal oo aan toos ahayn. Sida warbaahinta lagu sheegay, Farmaajo ayaa ka dhaadhiciyey xubnaha beeshiisa Mareexaan oo ah beel aad ugu xooggan Jubbaland in aysan isku sharaxin xilka madaxweynaha Jubbaland. Farmaajo ayaa doonaya in beesha Ogaadeen ay ku dagaalantay xilkan, wuxuuna taageerayaa xubno ka soo jeeda beeshaas, beesha Ogaadeen oo ku jira dowladda federaalka. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa tallaabada Farmaajo uu qaaday ee ah in Ogaadeenka dhexdooda ay ku loolamaan Jubbaland ay wiiqday Axmed Madoobe. Maxamed Xaashi oo ka mid ah odayaasha beesha Mariixaan ayaa wargeyska Daily Nation u sheegay in uu wacad ku marayo in uu ka shaqeeyo sidii Axmed Madoobe loo ridi lahaa.